Kulanti wacan oo wanaagsan dhegaystayaal, kuna soo dhowaada qaybtii 315aad ee barnaamijka Tubta Nabadda oo aan maanta uga hadli doono xuska maalinta caalamiga ah ee isu dulqaadashada oo sanad walba laga xuso adduunka oo dhan.
Xuska sanadlaha ah ee maalinta caalamiga ah ee isu dulqaadashada oo loo dabaaldego 16-ka bisha Nofembar waa maalin qiimo weyn ugu fadhisa guud ahaanba wadamada adduunka, waxaana muhiimadda maalintani ay tahay sidii kor loogu qaadi lahaa mabaadi'da ku dhisan dulqaadka iyo isqadarinta bulshooyinka adduunka wax kasta oo ay ku kala duwan yihiin. Waxaa kale oo maalintani ay muhiim u tahay isdhexgalka bulshooyinka kala duwan ee caalamka. Wadamada xubnaha ka ah Golaha Guud ee Qaramada Midoobay ayaa sanadkii 1996-kii kadib kulan ay isugu yimaadeen isku raacay in 16-ka bisha Nofembar ay noqoto maalinta caalamiga ah ee isu dulqaadashada si loo xoojiyo isfahamka ka dhexeeya dhaqamada bulshooyinka kala duwan. Dulqaadka iyo isfahamka bulshooyinku waa mid ka mid ah udubyada muhiimka ah ee jaartarka ay ku dhisan tahay Qaramada Midoobay iyo sidoo kale xeerarka caalamiga ah ee xuquuqda aadanaha. Isu dulqaadashadu waa xusmad, is-ogolaansho iyo isqadarin dhex marta dhaqamada caalamka oo dhan. Maalinta caalamiga ah waxaa kale oo ay tahay mid aqoonsan xeerarka caalamiga ah ee nidaaminaya xuquuqda aadanaha iyo xorriyaadka aasaasiga ah. Taas macnaheeduna ma ahan in marmarsiyo loogu helo amaba looga dhigto dhaqamada iyo caadooyinka xunxun ee waxyeelada xambaarsan. Soomaaliya waxay ka mid tahay wadamada hodanka ku ah dhaqamada iyo caadooyinka aad looga qiimeeyo adduunka.
Toddobaadkii tegay telefishinada SNTV iyo Dalsan iyo idaacado badan oo ku yaala gobolada dalka waxa ay baahiyeen barnaamij looga hadlayay arrimaha ku xeeran dadka la sheego in laga tirada badan yahay iyo sida ay muhiimka u tahay in la aqoonsado kaalinta muhiimka ah ee ay ka qaataan horumarka iyo wax soo saarka guud ee dalkeenna.
Waxaa qayb ka ahaa barnaamijkaasi Yuusuf Cabdi Laare oo ah agaasimaha guud ee hay-adda LRDO oo ah hay-ad u dooda dadka la sheego in laga tirada badan yahay, Faa'ise Amiin Boolaay oo ah agaasimaha waaxda xuquuqda aadanaha ee Ururka Haweenka Qaranka Soomaaliyeed, iyo Luul Cabdulaahi Macow oo iyaduna ah aqoon-yahanad u ololeysa arrimaha dhalinyarada. Qaybta hore ee barnaamijka Tubta Nabadda ee toddobaadkan waxaan kusoo qaadanaynaa codad aan idinkaga soo xulnay barnaamijkaasi. Hase yeeshee dhegeystayaal, marka hore aan dhegeysano Faa'iso Amiin Boolaay oo sharaxaysa halka uu ka yimid adeegsiga ereyga laga tiro badan yahay.
Dadka magacaan horta la bixiyay dadka laga tiro badan yahay, markaan aan kusoo celcelino, weydiino dowlad kasta, ilaan waxay timid dagaalkii kabacdi magacaan. Markii Carta la aaday waxaa la yiri waxaan ka raadinaynaa xal, maadaama ay dadkan qori qaadanin, maadaama ay dagaal gelin, maadaama aysan ahayn dad laga cabsanayo inay qori dadka ku dilaan oo laga cabsanaynin, yaan magaca ugu bixinay, yaan magacaan u keennay yiraahdeen. Laakiin wax jira maaha, sababtoo ah annaga haddaan qori qaadanay iyo aan qaadanin iyo haddii kaleba dad waxaan ahayn aan u arkay qoriga markaan inaan qaadana aan diidna. Ilaan bini aadanaa leeyahay, qof kasta Ilaaha abuurto oo dhabarka ka taabto oo yiri adaa fiican, soco, qofkaa fiican ma jirta yiri. Cilmina dadka way wada barteen, qof kasta xoog wuu leeyahay, laba dhagax hadda isku dhacda midaa jabo. Laakiin annaga qori waxaan u qaadan weyne waxaa waaye dad xadaaraan nahay, nabadda wax ka yaqaano, because qori haddaa qaadato yaa u qaadanaysa, yaa lala dagaalay? Horta waa in la isweydiiyaa, markaad qori qaadanaysa yaa la dagaashay? Because Soomaali dhexdeeda iyadaa isdilaysa, annagana inaan ka noqono baarti oo dagaalkaas Soomaali isbaabi'inaysa ma ahayn. Annaga waxaan ahayn dad nabadda raadiyo, dad diinta isticmaalo, qur-aanka haayo oo inay Soomaaliya nabad noqoto waxay ku jirta ka baxdo ugu jirtaan ahayn. Marka midda keliya oo loo yiri umana malayna annaga wax naga tiro badan inay jiraan, waa tiro yar yihiin, waa iska af. Wax naga tiro badan ma jirto. Dad xadaaraan nahay, dadka lagu daysadaan nahay, hadday dhaqan noqoto, hadday diin noqoto, hadday waxbarasho noqoto, siyaasaddan aa aragteen kasoo qaad 16-kii nin dhalinyarada ahaayo SYL tiri inta u badan waa dadka lagu magacaabo waa laga tiro badan yahay.
Marka midaan qaadan karna maaha, waana kasoo taagannahay mar kastana, jid kasta iyo meel kastaan u taagannahay inaan arrintaas meel saarno, nalagana xaalmariyo.
Aad ayay u mahadsan tahay. Taasina, dhegaystayaal, waxa ay ahayd Faa'ise Amiin Boolaay oo ah agaasimaha waaxda xuquuqda aadanaha ee Ururka Haweenka Qaranka Soomaaliyeed.
Yuusuf Cabdi Laare waa agaasimaha hay-adda LRDO oo ah hay-ad u dooda dadka la sheego in laga tirada badan yahay. Waxa uu ka hadlay caqabadaha iyo sinaan la-aanta ay la kulmaan dadkaasi la sheego in laga tirada badan yahay.
Kow, meel kasta oo siyaasadda lagu falanqeynayo ama go-aanada lagu qeybsanayo ama waxyaabaha lagu qeybsanayo oo socialka lagu caawin lahaa ama dhaqaalaha ama resourceka ama shaqooyinka ama jagooyinka sare ee way ka maqan yihiin. Ka maqnaashaha ayaga kama imaan, laakiin laguma invite gareeya, invitationki lama siiyo. Iyaga waxay mar walba diyaar u yihiin marka qofka aad invitayso ayuu ku imaan karaa oo invitation aad u fidiso, tiraahid, "Warniow imow, araadaada ka dhiibo, baahidayiina soo bandhigta." Horta waxaan soo jeedin lahaa hay-adaha resourceka haya sida World Bankiga, hay-adaha donorska, hay-adaha UN OCHA, hay-adaha UN-ka kala. Waxaan rabaa keliya dadka wax bartay oo hore oo haldoorku ah bulshadan indheheeda ah in il gaar ay ku qabtaan oo invitationada meelaha kulamada ka dhacayo oo ma aragtaa lagaga doodayo siyaasaddii, nabaddii, dhaqaalihii inay ku casuumaan. Waayo dadkan hadda gatekeeperska oo maamulka haya inaga diyaar noomaa inayna casuumaan, mana ka filayno inayna casuumaan.
Aad buu u mahadsan yahay. Kaasina, dhegaystayaal, waxa uu ahaa Yuusuf Cabdi Laare oo sharaxayay caqabadaha ay la kulmaan dadka la sheego in laga tirada badan yahay.
Markana aan dhegaysanno Luul Cabdulaahi Macow oo u ololeysa arrimaha dhallinyarada, waxaana ay ka hadashay dhibaatooyinka cadaalad darro ee ay la kulmaan dadkaasi la sheego in laga tirada badan yahay.
Horta hore ma badno heer oo maanta yani aan ku heli karno shaqo 1% waa isleeyahay, maadaama aan hadeertan aa bartay maamulkii maareynta saas ay tahayna, haddana way yar tahay in aa shaqo halkaas aa ka helno, sababtoo ah ma jiro miisaaniyad maanta qof gorfeynayo oo miiska maanta lagu kala qaadanayo siyaasadda oo ah in oo maanta la kala qaadanayo shaqaaleysiinta dhalinyarada, gaar ahaan kuweena. Ma jiro wax hubaal ah oo maanta qof intuu noo dagaaltamo dadkeeni wax bartay oo guryaha ku jiro intuu kasoo saaro halkaas gey karo. Horta hore inta ay jirtaba 4.5 wax isbedel ah inuu imaanayo ma maleynaye 100%, laakiin haddii oo maantay la saaro 4.5 oo dadki la wada simo, shalayba ilaahigiina uuntuuna wada simo annaga oo maanta aa wada sinaano oo qof walba cadaaladiisa oo wuxuu mudan yahay la siiyo, markaas way ka baxeysaa wax maanta aniga dhibaatadan haysato.
Welina, dhegaystayaal, waxaad la socotaan barnaamijka Tubta Nabadda oo aan toddobaadkan ku eegayno xaaladda dadka la sheego in laga tirada badan yahay.
Hase yeeshee, dhegeystayaal, aan markan fursad siino qaar ka mid ah dadka ku dhaqan magaalada Muqdisho oo ka hadlaya dhibaatooyinka ay la kulmaan dadka la sheego in laga tirada badan yahay.
Waa Cusmaan Idriis Aadan. Caqabadaha markaas jiro horta waxaa loogu gudbi karaa sinaan iyo cadaalada loogu gudbi karaa. Midda kalena mid nin nin kalaan dheeraysan maba jiraba ilaa ay taqwatallah, qofkii Ilaahay xaggiisa kaaga horeeyo kaas baa un kaaga laandheeraysan maahane qof shaksi bini'aadin kale bini'aadin ka laandheeraysan ma jiro. Sidee loogu xal heli karaa xaquuqda dadka oo si siman loogu helaayo? Wallah waxaan dhihi karaa kulleyba taas waxaan arkaa dhanka dowladda inay xoogo yar ay yacni taabanayso, maadaama ay hadda 4.5 ay jirto. Aan wada ognahay in mataqaanaa wax cadaalad aysan ahayn, laakiin loo arkay inay tahay xal. Waxaan dhihi lahaa one man one vote inay noqoto doorashada, markaasaa la heli karaa xal oo markaas loogu gudbo.
Magacaygu waa Cabdishakuur Cali Axmed, ku naanaysan Abwaan Jeego. Waxaa looga gudbi karaa caqabadaha haysta dadka laga tira badan yahay waa dastuurka saan aaminsanahay oo bulshada ay u sugnaato.
Aad bay u mahadsan yihiin. Kuwaasina waxay ahaayeen qaar ka mid ah dadka ku nool magaalada Muqdisho oo aragtidooda nala wadaagayay.
Welina dhegaystayaal, waxaan bartanka uga jirnaa dhegaysiga qaar ka mid a codadka barnaamij laga baahiyey telefishinada SNTV iyo Dalsan iyo idaacada kale. Haddii aad rabto barnaamijkan oo dhammaystiranna, waxaad ka daawan kartaa YouTube-yada SNTV iyo Dalsan TV. Qeybta labaad ee barnaamijka waxaan ku soo qaadanaynaa waraysi aan la yeelanay Nimco Cali Cabdiraxmaan oo ka mid ah barayaasha jaamacadda caalamiga ah ee magaalada Baydhabo.
Waxaana aan ugu horreyn weydiinay su-aasha ah: waxaa jira barnaamijyo TV-yada iyo idaacadaha dalka ka baxay oo ay kasoo qayb galeen qaar ka mid ah dadka la sheego in laga tirada badan yahay, waxaana ay ka qaybgalayaasha barnaamijku ka cawdeen faquuq iyo takoor lagu hayo. Marka haddii adiga lagu dhihi lahaa dowladda arrintan tala ka sii, tallaabooyin nooceeha ayaad qaadi lahayd si meesha looga saaro noocyada takoorka ee dalka ka jira?
Horta walaahi wasdaaliye maahina Soomaali takoor ama faquuq muku dhamaada si walba walan samee toonagada korto. Horta intii cadaalad haddii ay heli lahayd oo walwalba nan simnaada, intii cadaalad iyo heli lahayd oo walwalba nan simnaada.
Ka qaybgalayaasha barnaamijku waxay sheegeen noocyo badan oo takoor ah, sida takoor dhinaca cadaaladda ah, waxbarashada, takoorka dhinaca shaqada, mid bulsho iyo nidaamka ku dhisan 4.5. Marka muxuu yahay xalka ugu wanaagsan aad is leedahay waxa uu yeelan karaa saameyn deg deg ah si meesha looga saaro takoorka?
Horta mayba weeralanka helo kore intee wadanka hoogan daacad, inti daacadnimo la yeelo oo midka dhegan haa oo midka dhegan hogaan sharciga oo ku baxsan sida oo maaragtay sida lanka gudbi karo meel yaraay mayba kooyo kore isla xisaabtan oo isla xisaabtan dhabe oo walwalba haddii oo meel yaraay waxbarashada, cadaaladda, shaqeyn iyo wala lamid ah. Mayba kale intii oo meel yaraay 4.5 takoor ama faquuq inka dhamaada karo 4.5 intii ay jarto saasoon ka dhamaada karo faquuq ama takoorka.
Aad bay u mahadsan tahay. Taasina dhegeystayaal waxay ahayd Nimco Cali Cabdiraxmaan. Markana dhegeystayaal, aan ku yara nasanno tix yar oo gabay ah oo uu inoo marin doono Libaan Cabdi Warsame, taas oo uu uga hadlayo caqabadaha iyo dhibaatooyinka ay la kulmaan dadka la sheego in laga tirada badan yahay.
Aad baad u mahadsantihiin. Toddobaadkanna waxaan idiin hayaa tix gabay ah oo la magac baxday Quursidiid, kaasoo ku saabsan sida loogu baahan yahay in bulshadu uga gudubto dulmiga lagu hayo bulshada la quursado. Wuxuuna yidhi: Qaarumaha adduunyada ku nool qoloba waa cayne, shanta qaaradood ee dunidan qaadir nagu beeray, qaramada ku wada nool markaad qun u daraasayso, mid waliba qarnigii uu dhashay calanka uu qaatay, qababaalka dhaqanka iyo hiddaha nolosha qaabeeya, qaabka ay u noolaan jireen qoladii aasaastay, xaaladaha ku qoofulan tusmada la isku qiimeeyo, taariikho laga qoray ayaa lagu qiyaasaaye. Ummad aan qoraal iyo lahayn qaran la muuneeyo, si kastoy u qaangaarto oy calan u qaabayso, abidkood qabiil kama gudbaan la isku quursade eh. Qori qori ku taag iyo dagaal geel la kala qaado, qaralaase joogta ah ayay qaran ku waayaane. Nimcada iyo qanaacada dadkan qaadir ugu deeqay, ninba qaybi libaaxeed ayuu qaadan leeyahaye. Misna hadiyaddii qaaliyo qiimo badan joogta, qoladii heshiin weyda waa laga dhex qaadaaye. Marka laysku qoonsaday hashii qoyska wada deeqday oo qoondadii lagu murmay qoloba naas jiidday, dabadeedna khayraadka dihin qaabka loo furayo isku quuri waayeen ayuu qaranku naafoobay. Dadka qaar la hayb sooco iyo qaybo lagu tiigto oo aan qareen iyo lahayn qolo u doodaysa, iyo reer qabbaan laga yahoo laba qabiil sheegta oo 10 aqoolood qadnaa qorina aan haysan, haddii hawsha qarankiiyo talada rag iska qoondaysto oo aan qorshaha looga darin qaybta uga aadin, tabashiya waxay dood qabaan labada aan quusan, qofna uma garaabee haddaan cidi ka hoos qaadin, cadquureed in loo tuuro oo oday ku qaan sheegto lama qaadan karayee intaan qaylo daran yeedhin. Haddii aan dulmiga la yska qaban quursiga iyo eexda, qormadaan yagleelniyo tubtaan qaadnay laba goorba, alla kama qarsoonee waxaan hadal ku soo qoolay. Qiyaamaha markii laysla tago qoomamada taalla, qof waliba wuxuu geystay baa loo qabsanayaaye, ha u quurin ruux kale waxaan adiga kuu qaadmin. Quursiga abaadihii bulshada qadafka loo geystay, qofna kama dahsoonee dadkaas qoonta lagu heeray, khuraafaadka beentiiyo cunfiga qolo ku doodaysa lama qaadan karayee markii khubaro loo saaray, laga waa qur-aankiiyo sunnaha qiilka loo maraye.
Anaa kaa qabweynayo, anaa qolo fulaan sheegta iyo kibirka qaangaaray baa qoondhan loo rogeeye. Qaaruun, Nimruud iyo Fircoon niman isqaadqaaday goortay khilaafeen xaqoo qooq la celin waayey, cibraqaadashaa noogu sugan qaabkii loo galaye. Qoladii Samuud iyo markay qoonkii Nebi Saalax wax ku qaadan waayeen wacdiga qabarka soo gaaray, labadaba sidii loo qabtaan naga qarsoonayne, qarax iyo waxaa lagu halligay qabato duufaana. Qisadaas waxaan uga socdaa qalinka aan daaray qaxarkiiyo dhibaatada jirtaiyo qaraxa baaruudda, qalalaasahan weerar iyo qaranka naafoobay. Qanjurufo weeye intaan qayra nagu yeedhin, fursad qaaliyaan haysannaa qaadirkeen magane. Qaladkaan samaynayo intaan qiranno eeddeenna, ma ka qoomamaynaa gefkii qoyska kala gaaray?
Aad buu u mahadsan yahay Liibaan Cabdi Warsame oo tixdaas gabayga ah inoo marinayay. Waxaana intaas noogu dhammaaday barnaamijkeenii Tubta Nabadda oo ay mar kale maanta halkan idinkala socodsiinayeen Cali Maxamed Guutaale iyo anigoo ah Fatxi Maxamed Axmed. Fadlan noo soo gudbiya aragtiyadiinaha adinkoo noogu soo hagaajin kara barta aan ku leenahay Facebook oo ciwaankeenuna yaa Tubta Nabadda. Hase yeeshee waxaad hadda u diyaargarowdaan qaybtii u dambeysay barnaamijka oo ah qaybtii qadadka taleefanada, adinkoo naga soo wici kara taleefan nambarada idaacadaha aad barnaamijkan ka dhageysanaysaan.